Waxaa la tilmaansadaa taariikhda habana ku qoran, wadani ciidda u taco, dadkiisa wanaagu tara. Waxaa la tilmaansadaa taariikhda habana ku qoran, wadani ciidda u taco, dadkiisa wanaagu tara.
Tusmada nabadeeyayo, midnimo dhidibka u tume, midnimo, midnimo, midnimo dhidibka u tume. Ogaan tirsan baa taho, tusmada nabadeeyayo, midnimo dhidibka u tume, midnimo, midnimo, midnimo dhidibka u tume.
Waxaad guul tigsataba horumar la taaban karo, maantaan ku tallaabsanee, tibaax lagu daydayo, tusaala dunida tahay. Waxaad guul tigsataba horumar la taaban karo, maantaan ku tallaabsanee, tibaax lagu daydayo, tusaala dunida tahay. Tayada hadafkaaga iyo tagaaga lagu dhergo, tixgelin baad mudan tahay.
Tixgelin baad mudan tahay, Ismaaciil, Ismaaciil, Ismaaciil talaadahay.
Tayada hadafkaaga iyo tagaaga lagu dhergo, tixgelin baad mudan tahay.
Tixgelin baad mudan tahay, Ismaaciil, Ismaaciil, Ismaaciil talaadahay. Ismaaciil, Ismaaciil, Ismaaciil talaadahay. Ismaaciil, Ismaaciil, Ismaaciil talaadahay.
Dhaxasho.
Dhegalayo cadaalad ku dhaqan dhexeeyaanahay. Dhegalayo cadaalad ku dhaqan dhexeeyaanahay.
Dhaxaa beri hore, beri hore, xeer dhammaystiran awowgood dhigay ummad dhaxasho.
Dhegalayo cadaalad ku dhaqan dhexeeyaanahay. Dhegalayo cadaalad ku dhaqan dhexeeyaanahay. Ninka meel dheer ka dhawaaqe dhumanayo. Ninka meel dheer ka dhawaaqe dhumanayo.
Waxbaa ku dhiman, waxbaa ku dhiman.
Ninka meel dheer ka dhawaaqe dhumanayo. Ninka meel dheer ka dhawaaqe dhumanayo.
Waxbaa ku dhiman, waxbaa ku dhiman.
Ismadhaantadu warkay dhurayaan, waan ka dharagne.
Ismadhaantadu warkay dhurayaan, waan ka dharagne.
Ismadhaantadu warkay dhurayaan, waan ka dharagne.
Ismadhaantadu warkay dhurayaan, waan ka dharagne. Waxay dhalintii dhulkeennu, dhulkeennu ku tiri dhaadhac iyo dhiibdhaaf xal maahe. Waxay dhalintii dhulkeennu, dhulkeennu ku tiri dhaadhac iyo dhiibdhaaf xal maahe.
Dhoobla isuba soo dhac geesiga. Xilku dhibayo aan ku dhiibne. Dhoobla isuba soo dhac geesiga. Xilku dhibayo aan ku dhiibne. Geel waxaa dhaqa ninka u dhidide, hawlu jilib dhiga maalintuu dhalo dhayka maale. Geel waxaa dhaqa ninka u dhidide, hawlu jilib dhiga maalintuu dhalo dhayka maale.
Wale nimaan dhaqan dhayal kuma helo, caana kama dhamo, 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 dhamo. Wale nimaan dhaqan dhayal kuma helo, caana kama dhamo.
Geel waxaa dhaqa ninka u dhidide, hawlu jilib dhiga maalintuu dhalo dhayka maale. Geel waxaa dhaqa ninka u dhidide, hawlu jilib dhiga maalintuu dhalo dhayka maale.
Wale nimaan dhaqan dhayal kuma helo, caana kama dhamo, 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 dhamo. Wale nimaan dhaqan dhayal kuma helo, caana kama dhamo.
Jilaal dabadheer abaarihii dhacay, jilaal dabadheer abaarihii dhacay.
Nina dhalashuu ugu dhiidhiyey, nina dhuuniyo dhafaraasuu uga dhoofee, ma isu dhimaan?
Maya, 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 maya.
Nina dhalashuu ugu dhiidhiyey, nina dhuuniyo
Abaarihii dhacay.
Nina dhalasho ugu dhiidhiyey, nina dhuuniyo dhefkaraasuu uga dhoofee, ma isu dhigmaan?
Maya, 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 maya.
Nina dhalasho ugu dhiidhiyey, nina dhuuniyo dhefkaraasuu uga dhoofee, ma isku dhigmaan?
Maya, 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 maya. Jilaal daba dheer abaarihii dhacay. Jilaal daba dheer abaarihii dhacay.
Nina dhalasho ugu dhiidhiyey, nina dhuuniyo dhefkaraasuu uga dhoofee, ma isku dhigmaan?
Maya, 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 maya.
Nina dhalasho ugu dhiidhiyey, nina dhuuniyo dhefkaraasuu uga dhoofee, ma isku dhigmaan?
Maya, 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 maya.
Dhammaantiin horta waan nii hambalyeynayaa, waan inii mahadnaqayaa inta kasoo jawaabtay baaqii ay xubnaha ururka ay u jeediyeen. Dhammaantiin aad baa horta nii salaamaa walaalahayow. Si gaar ahaana waxaan u salaamaa caaqilada kasoo qayb galay, xildhibaanada anoo kale reebin, xildhibaan Ubax iyo xildhibaan Cabdiraxmaan iyo xildhibaan Suleymaan oo ahna wakiilka dhan ee ururada ee Belbela, iyo xildhibaankii hore Cilmi, iyo caaqilka Cusmaan Cali Dule, iyo dhammaantiinba.
Ismaaciil qayr qabow, qayr qabow, ragganimo qarnigan waa lagu qiro, qalbi furan bulshadu kugu qaabishee, qorax soo baxdow markaad qabatay baan qaar la soo kacno, qayrkeen dunida wax la qaybsane, waan ku qaayibnee qaba talaada, raganimada qaran waa qaaliyo, adiga u qalmo xilka qaban karo, qalinkuugu dhacay.
Salaantii islaamka ugu qaalisanayd baan salaamaya. Intii maamulkani samaysay ee ku soo helatay ee hirgelisayna waa salaamaya. Madaxweynaheenna iyo marwadiisana waa salaamaya. Intaa kadib saddex qodob baan odhanayaa, saddex qodob iyaan odhanayaa. Saddexdaa qodob midi waa duco. Ducada nabad iyo caano iyo weyn, waxaana ku xigta Allaha kula jiro yaa ku xigta. Madaxweynaha waan u ducaynayaa, Allaha la jirana waan leehay. Waxaa kaloo xijisiinayaa dardaaran. Dardaaranku waxa weeye uu shaqaystay, isaga yaa shaqaystay, dalka iyo dadkaba isagaa u shaqeeyey, dariiq fiicanna wuu u jeexay oo nabadeed wuu u jeexay, dadkuna waa u mid. Dariiqaa inaanan laga hadlaynin yaan ku dardaaray uu haysto. Dariiqaa inuu haysto uuna laga hadlayn yaan ku dardaarayaa. Midna waaba nagu waajibdeed, ta saddexaadna waa nagu waajib. Annakaa nidhi noo joog dadweynaha Jabuuti, dadweynaha Jabuuti baa yidhi hanaga tegina, noo joog. Dee kol haddaan noo joog nidhi, waxay nagu waajibiin waxa weeye bisha 9-keega oon kaysaska buuxinno, kaarkana aan qaadanno.
Intaabaa inagu waajiba. Saddexdaa qodob baan ka hadlayaa. Madaxweynuhu isagaa shaqaystay, dalka iyo dadkaba uu shaqeeyey. Allaha liibaano, Allahana ku garab galo. EOJ, EOJ ha jirtaan leenahay, EOJ ha jirtaan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay aabbahaas, aad buu mahadsan yahay. Waa uu garanayaa waxay ka dhigan tahay halgalku, calanku wuxuu ka dhigan yahay waa garanayaa. Hadalkiisaasi hadal ma aha ay caruurtu ay ka dhigato ciyaar, waa dhaxalgal weeyaan. Ninkii aqli lan baa garanaya hadalkaas. Waxaan hadda aan rabaa inaan u yeero guddoomiyaha ururka Beyle Xasan Aadan Beyle Xasan ayaa rabaa inaan u yeero, kusoo dhaweey mikroga.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. إلهي baa mahadle. Horta waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala isku keenay ina waafajo inaan isku nimaadno halkan madashanan maanta joogno. Kolley inagu xeelad iyo quwadaan leenahay maaha, Ilaahay yaa ina keenay, Ilaahay baana inoo aqbalay. Talaan la nimidnay, laakiin aqbalaadda Ilaahay baa leh, isagaan ku mahadinaynaa insha Allah. Waxaa kaloon mahad u celinayaa walaalkii soo agaasimay hawshan, gaar ahaan ururka SOS Rural oo hawshan soo agaasimay, wiilal iyo gabdhaba oo hawshani ku soo guda jiray in badan. Mahad baan u celinayaa iyagana. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta ka soo qayb galay arrinkan, madasha ka soo qayb galay ee soo baaqaan u jeedinay ka soo jawaabeen noo yimiday, hooyooyinka, hablaha, dhallinyarta, dhammaan waan u mahad celinaynaa. Waad mahadsantihiin baan leenahay sidaad noogu soo jawaabteen oo noogu soo buuxiseen madasha, noogu soo buuxiseen waajibkii nasaraan aad u soo gudateen. Waad mahadsantihiin baan leeyahay. Intaa waxaanu dhaafayaa kolley wixii la isugu yimiday waa la wada garanayaa oo halkan maanta isku keenay. Nin kastaba caruur iyo waayeel waa la wada garanayaa. Sida uu waayeelkii iga horreeyey inoo sheegay, hadalka raggu waa nool baa la yidhi, hadalka raggu waa nool, laakiin ninaan malqayn ama aan garanayn iyaa bi'iyo bay tiraa Soomaalidu. Waxa weeyi hadal nool buu nagula hadlay aabaheen oo ah tilmaamaya wixii aan halkan u nimidnay. Halkan waxaan isugu nimidnay inaan muujinno aabbihii dalka taageeradiisa iyo garab joogsigiisa, aan ku muujinno dhallinyarnimo, waayeelnimo, wadaninimo, intaba aan ku muujinno oon halkan ka muuqanno oon nidhi maaragtay sidii aan u nidhi noo soo noqo, aan inaguna isku tusnaan u nimid halkan, waana waajib ina saara weyaan. Waan soo gaabin ducadii waalidkii uu ku duceeyeyna, waa Ilaahay baan u baryaynaa inuu Ilaahay noo aqbalo oo aan ka baryaynaa. Innaguna waxaan u joogaynaa oon arrinteena halkan aan u nimidna ay tahay ugu muhiimsan waxa weeyaan maalinta hawshaasi ay dhammaan doonto amba laysku soo dhaadhici waayo madasha ceelweynaha inaan ka jawaabno hawshii aan halkan u joognay. Maalintay dhammaanaysa ee gabagabada ay noqotay inaan sideeda uga jawaabno aan isugu nimidnay. Waddankeennu ha noolaado, madaxweynaheennu ha noolaado, marwadiisu ha noolaato, dhallinyarteennu iyo odayaasheennu iyo xoqaasheennu iyo cilmigeennu ha noolaado. Nimcadda iyo nabadda Allah inoo siyaadiyo, naxariista Ilaahay baan ku helaynaa, Ilaahay naxariistiisa inoo siyaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta aad buu mahadsan yahay. Iyo shay ma oranayna, geelaan oranna, anagu geelaan oranna, waa geele guusha la socota de, soo maaha? Waa geele weeyaan. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa madasha Muuse Axmed Cusmaan ayaan kusoo dhaweynayaa oo guddoomiyaha ururadoo dhan ah, aabbaha ururadoo dhan ah.
Alxamdulilah, waxaan salaamayaa walaalaha dhallinyarta, madaxda, haweenka, wixii meesha iskugu yimid oo dhanba aad baan inii wada salaamaya. Waxa kale oon aad mahad ugu celinayaa walaalahaas soo maamulay mataqaanaaye fadhigan quruxda badan leh een iskugu nimidnay, ee madax iyo dhallinyar iyo haweenba leh, aad baan iyagana u salaamayaa uguna mahad celinaya. Waxa weeyaan hadal dee waxaa la yidhi waa hadalba, hadalku waa hadalkii horey loo yidhi, waayo waxaa inoo dardaarmay aabbo, waxay ducadii iyo dardaarankii israaciyey. Waayo waxaa la yidhi nin weyn hadalkiisa haddii la maqlayana halba waraaba ma cunin. Waxa aan meesha iskugu nimidnay caawa een madasha iskugu keenkeenay waa garab joogga madaxweyneheenna Ismaaciil Cumar Geelle, saan isku garab taagi lahayn. Waxa weeyaan isgarab taaggaay wuxuu u baahan yahay inaan horta awal marra taagan waa kaarfootaagii oo lasoo qaato. Kolka lasoo qaato inteennaay aan soo qaadanno, inta kalena aan ku wacdigelinno inay soo qaataan. Midda labaadi waxa weeyaan bisha 9-keeda inaan footayno oon ka jawaabno, dadkana aan abaabul gelinno, waayo aan kala dagaalanno hurdada, aan kala dagaalanno nacabka mataqaanaa seexda leh, aan ka soo horjeesanno oon ku qaadno bulshada si aan loo footayn lahaa ee loo garab joogsan lahaa. Waxa kale oo inoo ballana 9-ka subaxnimoba inay saxaaraddu buuxsanto oo lagu kala taga salaada jimcaha horteed. Tahay waa arrinka mataqaanaayey aan u nimidnay inaan isku sheegno oon isku wacdigelinno. Haddii Ilaahay yidhaaho, waxa weeyaan hawshaasi inaan saa isku garab taagno madaxweyneheenna, waayo isagana Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo, caafimaadka Ilaahay ha u siyaadiyo, hawsha aan saarnayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ku asturo, uu Ilaahay u gargaaro, uu Ilaahay ku garab galo. Waayo dee hadduu Ilaahay ku garab geli waayo isna uu la dhibtoonaya. Waayo waa soo dadaalay, waa soo dadaalay, waa soo dadaalay, waa soo dadaalay, ku noqo, ku noqo, ku noqodaan haynaa. Waa hayinka aan raranayno, maadaamuu hayin inoo yahay oon raranayna waa caanamadaadshee. Dee inaan u ducayno, sida aan u garab joognana aan u garab joogsanno hameen iyo dharaar iyaa inoo ballana. Ducadana waanugu darayna, waayo waxaa la yidhi ficilka aad samaysi eed maalintii samaysi hameenkiina u ducee. Kolkaa ficilka aan samayno intoon fu'aaga ugu ridnoon ka seexan mayne, hameenkaa iyo dharaartaana waan u ducaynaynaa, ducadana waan la garab joogaynaa, dadaalkaana waan la garab joogaynaa. Waxaa inoo ballana maalinta bisha 9-keeda 9-ka subaxnimo inay saxaaraddu buuxsanto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadka sharafta leh, qiimaha leh, qaayaha leh, karaamada leh, hooyooyinka, aabbayaasha, dhallinyarta ee madashani ku sugan, aad iyo aad iyo aad baan nii salaamayaa. Maadaama aynu ku sugannahay madal sharaf leh, waa inaan u hubaynaa madaxweynaheennuna salaan sidaasoo kale ah iyo marwadiisa qaaliga ah inaan u tabinno salaan sidaasoo kale ah. Intaa markaan ka soo gudubno, waxaan aad u hambalyeynayaa ururka soo qabanqaabiyey fadhigani ama kulankani aynu caawa iskugu nimidnay, ururka soo qabanqaabiyey ee la idhaahdo ururka samafalka ee Gurmad Baadiye, haddii ay sax tahay sida meesha ku qoran. Intaa haddaynu ka soo gudubno walaalayaal, waa milaya male kollayba maaragtay waktiguu gaaban yahay. Waxaynu si yaroo kooban bal isku dultaagaynaa madaxweyneheenna qaaliga, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, eena mar kale haddana imka dib u dooranayna haddii aan la idhaahdo waxqabadkiisa bal inaan yartaa taabanno. Qof kolka la ammaanaya layskama ammaanuu, qofkaa lagu fiican yahay waxa la qaadaa dhigaa taariikhdiisa iyo waxqabadkiisa iyo geesinimadiisa iyo raganimadiisa iyo la qaadaa dhigaa. Sidaasaa markaa lagu caddeeyaa qofka inuu yahay qof dadka kale ka mudan oo dadka kale wax dheer. Ismaaciil Cumar Geelle, Ilaahay madaxiisa ha raajiye, markuu waddanka talada u qabtay ama mayalka u qabtay, kooraan ma jirin, mishaara ma jirin, tacliin ma jirin. Waad garanaysaano, anu macallin baan ahaa waqtiyadaasi, macallimiintu gariif bay ku wada jireen, carruur iskool ma dhigan jirin. Dharaartuu qabtay mishaaradii au 25-ka bisha ku bilaabay weli sidii bay u socotaa, waa waqtigii baa lagu la qaataa. Gariif dambe ma dhicin. Kooraankii hagaagay waxaad ku garanaysaan uu u fikiray intii yarada warshadeenna ka soo baxaysay iyo kooraanka Itoobiya ka keenu isku daro, isku dhafay, waa kaa sidii inoogu shidaya ilaa dharaartay.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu hortabay noo adkeeyey nabadda iyuu noo adkeeyey, amniga qaran buu noo adkeeyey, midnimada qaran buu noo adkeeyey, degenaansha siyaasadeed buu noo adkeeyey. Intaasoo dhan markuu noo adkeeyey, intaa waxay noo asbaxday oo fursada noo siisay inaan uga soo gudubno kaabayaasha dhaqaalaha, inuu haddana dhiso sida boorarka, dariiqyada, tareenka iyo wixii lamida. Wuxuu kaloo maaragtay aad u horumariyey barnaamijyada ballaadhan sida barnaamijka guryeynta oo maganaysa oo ugu baaqay qof kasta oo reer Jabuuti oo muwaadini inuu guri hantiya helo. Wuxuu kaloo maaragtay isla meel dhigay la dagaalanka haraadka, la dagaalanka saboolnimada iyo wixii lamida. Haddaan kolkaa waxa weeyaan caawa oo dhan haddaan sidaa wadno, walaalayaal, ma dhammayn karayno. Halkaan caawa aan joogno ee ku caweynayna Arraxma komblekska intaa la egi waxqabadkiisii buu ku yimiday iyo fikirkiisa iyo taladiisa ayuu ku yimiday. Boorarka agteenu sidaasoo kale, guryo inta halkii shalay miitinga lagu dhigayay waxa guryo ka taagan waa ninka arkay. Maandaagii ka horeysa 1996-kii waxay raasa madow bay ahayd. Shalay kolkii lagu dhigayay miitinkana waxa guryo iyo bandarado imtixaan waad yaabayseen. Kolkaa waxa weeye walaalayaal, hadalka badi maayo, haddaan caawo dhan wado ma dhammayn karayo. Waad mahadsan tihiin, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Madaxweynaheenna qaaliga ah inaan mar kale iyo mar kale iyo mar kale iyo mar kale inaan dib u dooranno inta au nool yahay u tallaabsan karayo, ballan bay inaga tahay. Ha noolaado madaxweynaheennu, calankeennu ha noolaado, ciiddeennu ha noolaato, shacbigeennu ha noolaado, waddankeennu ha noolaado, inaguna noolaada. Guul iyo walaal. Bisha 9-keeda haddii Alla yidhaah, 9-ka aroornimo baan ku kala dhaqaaqno, dabadeedna jimcaha aan u gudubno. Sidaasaa inaga ballan haddii Alla yidhaahdo. Wabilaahi tawfiiq.
Mahadsan yahay walaalaha aan dhammaan meeshaas ku imana. Waxaan rabaa in aan ku soo dhaweyno hadda xildhibaan Ubax Cabdilaahi ayaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo madasha si iyaduna laba kelmadood aan uga dhegeysano. Kusoo dhaweey, Ubax.
Waxa weeyaan waxaan halkan iskugu nimidnay horta waxa weeyaan waa la soo hadlay, waa la sheegay. Hadafkaan halkan iskugu nimidnay waxa weeyaan musharaxeenna Abba Ismaaciil Cumar Geelle inaan garab joogsanno, hi iyo hoob aan la garab joogsanno hadduu Ilaahay yidhaahdo, codkeenna aan siino siduu noo garab joogay, annaguna inaan u garab joogsanno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wayaan waxaan halkan iskugu nimidna walaalayaal. Waxaan isku sheegaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo bisha 9-keega, Afriil 9-keega, inaan hadduu Ilaahay yidhaahdo codkeenna 100% inaan siino Abba Ismaaciil Cumar Geelle hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidaasaa inoo ballana insha Allah.
والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهون قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waad mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa odayga rugcadaaga Suleymaan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa aqilka adeer Farax baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa Aqil Cusmaan Cali Duule, xildhibaan muxuu ahaa Cilmi Ubax baan salaamaya, xildhibaanada walaashay dhammaantiin, inta walaalaha joogta, dhalinyar, haween, intiina waana salaamayaa. Waan nima hadlaqaynaa waana soo casuumteen xirfadda quruxda badan leh ee aad ku muujinaysiin taageeradiina ood ku caddaynaysiin inaad aabbihiin aabba Ismaaciil Cumar Geelle aad hareertiisa joogtiin. Aad iyo aad baan nagu mahadnaqayaa. Hadalka waa la dhameeyey, ducada waa la dhameeyey, waan hadhaba looma hadlo mar leyba. Haddana mar haddii lagu yeedhay in aad wax ka tiraahdo waa wax meesha yaalla, soo maaha? Waxaan isku dayi garaa lahaada gabal fiican meesha ka dhacay, aad u qiimo badan. Laba meeris baan isku dana inaan ka tiriyo maasfeera kooban. Waad igaraa lahaanaysiin waa insha Allah. Waxaana ku muujinayaa aan leeyahay in xaqa la qariyo uu qof iska diido wixii muuqda, qofuu diido waa shay khalada. Marka waa qise yaab baan yaan ugu haldhigaalay. Marka waxay qise yaab ku tahayna waan sheegi doonaa, waa yaro kooban insha Allah, u dhegeysano insha Allah. Waa qise yaab, xaqa oo la qariyo, qowlkiisa la diido, miyay qalad ahayn?
Qisaya yaab, wixii qumana habboon oo la qiimeyn waayo miyay qalad ahayn? Waa qisiya yaabe, howl wixii oo qisiya yaabe, qof waliba dadaalkii oo la quuri waayo miyay qalad ahayn? Oo loo quuri waayo miyay qalad ahayn? Waa qisiya yaabe, howl wixii qabsoomay ee qarankoo dhan u muuqda oo la qiri waayo miyay qalad ahayn? Waa qalad. Afartaa qisooyinee qaladka, afartaa qisooyin qaladka sheegaya waxaanu soo qaatay qaafka ii geeyey aan qeexay. Dhegeysta, afartaa qisooyin waxaan ka doontay een yidhi waa qalad, waa qise yaab ayaa mid kastaba aan isku daydayo inaan macneeyo. Waxa weeyaan qorax arooriyaad iyo qaadir markuu doortay ninka inuu qariyo qalinka u qaatay miyay qise yaab ahayn? Cadceeddaa soo baxday ee muuqata. Hadduu qofku qiri waayo, uu iimaankiisa sheegi waayo, iyo qofkii Ilaahay doortay hadduu qiri waayo, waa qisiya yaab, soo maha? Waa tii labaad. Tii koowaad, nabaddaa qiimaha badan ee qaaradaha adduunku dadkeena u qoreen, ninka inuu qori u qaato, ninka inuu qaribo qoriga u qaatay miyay qisi yaab ahayn? Nabaddaa macaana ku joogno een ku fadhina maanta, ninka qoriga u qaatay inuu qaribo waa qisi yaab, soo maha? Musharaxeena qaaliga ah qeyrkii dhigaalkii horeba u qoreenoo waxay erey ku qeexeen: habeen dhalal ma qarsoomo, dadaalkii ma khasaaro, ee qabqablaha maanta aqligiisu qafulan yahee qowlkuu ku hadlaayo miyay qalad, miyay waa qisi yaab, soo maaha? Haa, halkaa marka waxaan u jeedaa macnaha khayrkii iyo dhigaalkii qofkii is ogaa la soo koray ayaa u qiray inuu hamidhadiya, soo maha? Ninka maanta qaqablaha isagu inuu wax kale ku hadla doonayo, soo qisi yaab soo maha? Waxaan intaan ka baxayaa, waana mahadsantihiin, aad iyo aad baan u salaamaya.
Mas-uuliyiinta, xildhibaanada, xildhibaanadii hore, oqaasha, madaxda ururada iskugu yimid halkani, bulshada rayidka ka soo qayb gashay xafladdan ballaadhan loo sameeyey ururka SOS Rural, dhammaantiin waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, kulley Soomaalidu waxay tidhahdaa hadalku anigu buu hadhay looma hadlee, hadalka waa la dhameeyey. Intii igu horreysay waa dhammaysay ee mas-uuliyiin ahayd ee aabbayaal ahayd yaa dhameeyey. Waxaan u malaynayaa malaha caaqilku naga cadhoon baa layidhi laygu yeedhay, hadal ma hadhin. Waxa weeyaan waxay tahay Soomaalidu xariir nin hubani ma ogo. Maanta dalkeennu sharafta uu ku leeyahay adduunka, sharafta uu ku leeyahay waddannada jaarka amba reeshaga ku degannahay, waddannada jaarkaan nahay, dhibaatooyinka ka socda, qofka waxaa la yidhi waxa soo socda oo garanaynin waxa jooga ma garto. Ninkii aqli le Ilaahay aqli un in yar siiyey, ambase aqoon-yahana amba dheergarada sidii doonaba ha la yidhaaho, amba Ilaahay aqli ku manaystay, wuu garanayaa maanta waxa halkan yaalla madaxweyneheenna Ismaaciil Cumar Geelle. Ilaahay kartida uu siiyey iyo haybadda uu siiyey Allah u siyaadiya baan leenahay. Maanta innakaa nidhi, weliba dhallinyartaa tidhi noo joog. Waxaan daw nidhi waxa weeyaan marka la fiiriyey waxa hareeraheenna ka socda adduunyada maanta waxa ka jira iyo in maanta aan isnidhi waxaa inaga saari karaya madaxweynaheena Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle baa inaga saari karayaan nidhi. Sidaa laajigeed waajib baa dee innakana saaran. Waajibkeenna saaran waxa weeyaan inaan marka hore soo qaadanno waraaqadii codbixinta. Haddii codbixinta waraaqa kaarka la doono waayo oon halkanu ka ciyaarno, waxa iyo waxaan tardhima jirto. Waxa weeyaan inaan horta waraaqadii codbixinta soo qaadanno, weliba dhallinyarta. Bacdeenna aan ku dee codka bisha 9-keega aan codka si waajibah aan u ridno, si qurux badan aan u ridno.
Si adduunyadu nagu ammaanto u ridno, waayo adduunyadu Ismaaciil Cumar uu helay waxa la doonaya maahana, waxa weeyaan intuu ku soo baxay iyaa la doonaya. Intuu ku soo baxay baa lagu xisaabtamaya, dadkiisa ma haystaa baa lagu xisaabtamaya, shicibkiisa kalsooni intee leeg buu ka haystaa baa lagu xisaabtamaya. Marka taas inaan buuxinaa loo baahaya, markaas inaan kalsoonideenna 100% keenna weeyaan. Xaajiga iyo xaajiyadda soo noo soo shaqeeyey labadoodaba waxaan leenahay Ilaahay ka jasaadsiiyo, nabadda nagu soo hogaamiyey, horumarka nagu soo hogaamiyey. Maantana aan u daba joognoon mar labaad, mar labaad, mar shanaad aan leenahay noo hay xilkan waa haynaa. Ilaahay isagana dariiqa toosan ee tusta toosan Allah ku rido, xanuunada adduunyada maanta socdan Allah ina reer mariyo, Ilaahay ummaddeena ka badbaadiyo. Ilaahay inta ku dhacayna haynooga saala, intay ku dhimatana Allah u naxariisto, dhibaatadiisana Allah ina dhaafiyo. Aad iyo aad baan inagu wala mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan leenahay ha lagu fara adkaado nabadda. Kuwa meelaha ka hadlaya ee maaragtay odhanaya maaragtay sida ha la yeeliyo, ka la seexda iyo kaarka ha la gubi iyo waxaa odhanayana, waxaan leenahay annaku waxa dhagoomaleyna, waxaan nahay dad waxa soo socda garanayaan nahay, dad waxa jooga garanayaan nahay, dadka wax socday garanayaan nahay. Waxaan leenahay waajibkaygana waxa yahay waan garanaynaa inaan taas nidhaano. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Horta insha Allahu tacaala waxa weeyaan waxa aan ku salaamaya halkan aan salaamayaa khaasatan mas-uuliyiinta, xildhibaanada, xildhibaan Ubax, Cabdiraxmaan iyo Suleymaan oo ka soo qayb gala xafladdan. Saddexdooduna waxa weeyaan dee waxay meesha ku yihiinna waa la ogyahay, seeta waxba la sheegi maayo. Waxa weeyaan kolley af Soomaaligu baa le waa tix iyo tiraabo. Waxaan u maleeyaa hadalka ay ugu dambaysiiyeen horta waa mu'asaskii ama asaasihii ururka inay maarata raggan ay tirinayaan baan u maleeyaa, inkastoo hawsha quruxda badan leh iyaku ay qabteen oo anu wax weyn aan ku lahayn, waxaan talaan ahayn, ayna dadaaleen dumar iyo ragba inta halka dambe joogta ee wejigu muuqan iyo inta muuqataba, iyakaa sharaftan iyo quruxda intii soo qabaqaabisaa leh. Ma hadda u horreysay kaan u jeedinayaa. Waxaan leeyahay maanta horta halkan dee maasadii kooxda Gacan Macana ka qaaday iyo gabaygii, laba gabay oo uu ka tiriyey maaragtay walaalkeena uu ka tiriyey iyo Cabdiraxmaan, meesha waxaa la wada noqday haddii talo waa tix Soomaaliga. Haddii alla Soomaalidu waxay ku tabiyaan markay doonaan warnay tabiyaan, waa tixda ayaa lagu tabiyaa. Marka waxaan u malaya inay gabayaal wada noqdeen. Anigu maaragtay gabay garan maayo, laakiin laba maasadii waxaan ka qabsaday laba kelmadood. Ta u horreysa waxay ahayd maaragtay dhaaxo beri hore awow xeer dhammaystiran awow dhigay ummadda xasho cadaalad iyo Cali maxay ahayd, cadaalad iyo maxay ahayday, Allahu mustacaan, ayaan nahay bay ahayd markaas oo ku dhaqma. Waxa weeyaan ta labaadna waxay ahayd jiilaal daba dheer abaartimido, ninna dhalashuu kugu dhiidhiyey, ninna dhuuniyo maxay qaad buu iyula dhaafay bay dhahay. Arrimuhu way fiicnaayeen, hadalku uu dhammaaday, waa hameen, waa waqti dambe. Waxa qudhaatoon leenahay walaalayaal, dal in la dhiso wax fudud maaha. Intii maanta nool baa garanaysa in dalkani sidii lagu helo lagu hantiyey, dhibtii loo soo maray in yar oo nool baa garanaysa. Intayna kalena waan dhiganay dee cashiradii waxbaa loogu dhigay, inkastoo dee isku dhadhan maaha. Marka maaragtay dadkii soo maray iyo kuwa malqay amba dhigtay isku dhadhan maaha. Kuwan maanta jooga iyaku wax kale doonayaan, waxa uu leeyahay maanta network iyo maxaa noo socday iyo howlaha iyo adduunka iyo waa wax kale. Laakiin horta dalka asaaskiisaa la dhigay, asaaskaasina waa dhib baa lagu dhigay. Allah u naxariisto Aabba Xasan Guuleed ayaa 77-kii halkii uu ka soo saaray iyo intii isaga la socotay waana weyn. Madaxweynaheenna maanta Ismaaciil Cumar Geelena ka mid buu ahaa dhalinyartii markaa 30 jir buu ahaa, hawsha la garab gashay. Kadibna waxaa la doonay in dalka la kala gooyo. 90-kii wixii nagu dhacay dagaalkii sokeeye, waxa weeyaan dhibtii dagaalkaa sokeeye ayay labadooduba guntiga waxay gadeen oo aabba iyo inankiisa isku hayeen si ay uga soo saaraan. Dhibtii dhaqaalaha ku dhacday iyo nabadda nagaga dhacday iyo wixii soo gaadhay ayuu haddana mar labaad in halkii laga qaado la kiciyo ayuu waxay tay uuna kiciyey. Maantana halkan marayno Waa kii Suleymaan wax badan noo taataabsaday, ku noqon mayno. Waxaa la yidhi indhuhu waxay arkayaan bay ilkuhu gooyaan. Marka waxaan ku noqonayna maaha. Waajibkeennu waxau yahay, maadaama oo dal si fudud lagu dhisin, haddii au burburana si fudud kuma soo kamo. Iyaa maanta noo tusaalaa? Soomaaliya maanta noo tusaalaa. 30 sano ay maraysaa, 30 sano ayay maraysaa Soomaaliya maanta. 21-kii bishii Janvier 1991-kii bay ahayd wuxuu Siyaad Barre ka baxay ee dagaalku meesha ka dhacay. Maantana waa 2021. 30 sano ay maraysaa inay halkii ay ku soo noqoto. Marka maadaama oo dalku sidaa uu yahay, dee wax fudud oo gacan qof fudud lagaga ridi kara maaha. Waktigii aan maaragtay sanadkii markaan mandat-gaygii 2013-kii, 14-kii, mucaaridkii u horreeyaa soo galay Jabuuti baarlamaanka. Laba arrimood baa ugu waaweynaa wixii lagu dagaalamayey. Waxay ahayd maaragtay in la sameeyo commission électorale indépendant waxay yidhahdaan, oo ah guddi dhexdhexaada oo isagu intaa qofuu ka kooban yahay dalka idilba masiirkiisu gacanta ay ku hayaan. Annagaa qabaqaabanayna préparationka iyo organisationka, annagaa yeelaynahay. Sideeddaa qof baa dalka gacantiisu ay ku xidhan tahay si dalku u kala tago. Arrintaasaan nidhmay dalku waxa weeyaan kuwaan calan ka qaadana eega, kuwa adduunka eega, dowlad baa qabaqaabisa doorashooyin iyo maaragtay si loo kala xukunka kala wareejistiisa dowlad baa samaysa. Maanta waxa weeyaan marka aad arkaysiin sida ay tahay mandiqadu, Itoobiya arkayna, Soomaaliya arkayna, Yeman arkayna, meel kasta arkayna, meeshan quraata iftiinu ka baxaya Jabuuti ay tahay. Waktigu marka au zone de turbulence lagu jiro, on change pas le pilote en zone de turbulence baa lama bedela. Dee waxa weeyaan hoggaanka haddaad bedel tiraahdo waqtiyaasha caynka laysku tataasbado way kula dheli. Dad badanna waxay sugayaan inay dheelido, xasadka ku guda iyo ku dibad iyo ku maaragtay meel kastiba, ku isagu waxba kaa helaynba, laakiin Jabuuta jirto un ka hinaasan baa jiro xasad. Marka kuwaas waxay sugayaan inay dheelido. Shicibka reer Jabuutina dee arrintaa uu sheegaya maaragtay inii soo qaatay xeerkaa iyo ayaa caqli ay ku yidhaahdeen, maanta miyaa loo baahan yahay in la bedelo aabbo? May baa layidhi. Dhallinyartii baa is urursatay, dumarkii baa is urursay, iyaku laga maarsamaan oo halka u horraysa ku jira. Dee waxa markhaati ka ah xildhibaanada ayaa maanta markhaati ka ah wayna dhex joogta. Kadibna waxaa la yidhi may, ma soconaysid maanta, maashu waa khatar, jawigu waa khatar, l'avion est en zone de turbulence, mar kale ku noqon yidhaahdeen. Isaguna ma raagin, haya buu yidhi. Waajibkeennu iminka muxuu yahay haddaba innaka? Waajibkeennu wuxuu yahay in aan kaarka la wada qaato gebi, lana wada codeeyo, oon ku codayno 90-ka in laga hooseyn, iyo siday sheegeen 90-kana in laga hooseyn, 9-ka subaxnimona in lagu kala tago, 9-ka Abriilna ay noqoto. Ana malinta baan gabal ka dhigaya yah 9-ka isku toosi inaan sidaa ka dhigno insha Allah. Soo diyaar lama waka? Waad mahadsantihiin. Ballanteen waxa weeyaan beri laga bilaabo waa shaqo, waa shaqo, waa shaqo. Xafladda baan isugu iman doonaa insha Allah.
Intiina halkan iskugu timida ee mas-uuliyiin iyo inteena inaga maqanba iyo ilaa madaxweynaha iyo marwadiisa inta badan salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iminkana maasadii baan inoo bilaabay hadduu Ilaahay ka dhigo. Bis. Hoyaalaye, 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 hoye, hoyaalaye, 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 hoy. Ina waa daruuriye markay doorashadu gaadho, danaheenna guudiyo markii aan darsina howsha, weligeen buu diriniqiinkasi dooranoy. Marka uu dadaalo shaqada mariya dowgaga, dugsiyada markuu noo dhisay uu ubadka deeqsiiyey, uu diyaar ka dhigo caafimaadaan u dalan doolin, biyahana darsado uu yidhaa uu degmada keenay, wixii nala diihi waa inana doorashada boox. Ilaa uu wax badan baadiyeyna loo dambarinayo, ilaa uu daboolada ka rogay hawshu daba joogay, ilaa aan dunida raacno uun dayaxa gaadhno, ilaa uu dakhligu buuxsamuu dollarku isgaadho, ilaa uu diyaar nooga dhigo kaanu diiranaynay, ilaa uu dadweynuhu yidhaa waa dembi la'aan, Ilaa aan ducada kala hadhnoon aragna daw muuqda, wixii nala diihi waynala doorashada boox. Dugsiga iyo nabadiyo Allaha nooga dhiga daa'im, adigana ducaan kugu dariyo dafaca ilaaye. Waxaad diratid mooye wixii kale laga deriye, daryeelihii Allaha ka dhigiyo dadasha guush. Hoyaalayey, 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 hoyaalaye, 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 hoye, hoyaalaye, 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 hoy. Waxay maanta kugu baqayaan bulshada oo dhan, dadweynuhu aduu ku bogayuu ku bannaan baxaye, adiga bilkhayr lagu yidhiyo guul bishaaraaye, adiga lagu baahan yaho dhiga barteedii. Waxaa kalay ku bishaaraynayaan bulshada oo dhan, adigana balaayada adduun baa laga mariye, adigana badhaadhaha adduun bura lagu siiye, bustaan qoyay Allah ka dhigiyo badan khadhaadhayne, buran dubin Allah ka dhigo baad ku wada yaale, balaayada ilaa kuma tusiyo berelkeenaareede, bartamihii firdowsiyo jannadii lagugu boodsiiyo. Waxaa kaloo maanta bay leeyihiin bulshada oo dhan, waa loo bislaadaa ninkii dooni barasane, ballanqaadyada lala galaa shicibka buuxaye, bartamaha markuu joogsado shicibku soo boqo, inuu badiyey kii mudayo baashu wafoode. Beentiyoose runtan kala maqantii barwaaqaaye, inakoo barqadii malayuu subagunu buuxo, bandhigu ka sheega wuxuu beerka ku hayo. Markayse baratan gaadho bulshada loo bandhiga howsha, ballanqaadyadoodiyo markaan aragna baaqowga, basarkeeda kii garanayaan bele naqaanaye, markaan subaga ugu biifna uu timaha bukaysto, baalgoraygii wau galin qiin balashalo. Balay balse markaan wada nidhaa uu barriba fuulo, bisinkiyo markii loo qabtiyo barakadii diinta, uu baled amiinooga dhigay boqorkan weydiinay, badhaadhahan sugayniyo markaan aragna baadkiisa, nin waliba wuxuu beegayo heli barhkiisiyo. Bismillah nidhaahniyo, bismillah nidhaahniyo xaqoon bagana mooyaane, farxadoonku wala beeraqnoon badina mooyaane, nina baydi mayo horaad ugu bislaateeno. Hoyaalayey, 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 hooyo, waad mahadsantihiin, waan salaamaya.
Waxay maamali tiri ninkii magacaaga garan ayaa madqada korsho kuma muuse ogo, ayaa madqada korsho kuma muuse ogo. Waxay maamali tiri ninkii magacaaga garan ayaa madqada korsho kuma muuse ogo, ayaa madqada korsho.
Iyo murtida wuxuu macnaheedu yahay su'aal baa muuqato madasha dadku soo dhige.
Niman mudac dabi karin tisiba umalahayn
miyuu muur ku raraa? Tusaalaha iyo murtida wuxuu macnaheedu yahay su'aal baa muuqato madasha dadku soo dhige.
Niman mudac dabi karin tisiba umalahayn
miyuu muur ku raraa?
Jawaabtii waa maya.
Maya, maya.
Jawaabtii waa maya.
Maya, maya.
Ilaahna masaysane manuhi shisheeye xilan.
Bulshada ma matali kare, maangabku ayuu nihodin.
Mangaabku ayuu nihodin.
Maangabku ayuu nihodin.
Mangaabku ayuu nihodin. Jawaabtii waa maya.
Maya, maya.
Jawaabtii waa maya.
Maya, maya.
Ilaahna masaysane manuhi shisheeye xidhan.
Bulshada ma matali kare, maangabku ayuu nihodin.
Mangaabku ayuu nihodin.
Maangabku ayuu nihodin.
Mangaabku ayuu nihodin. Ileen hadal waa murtiye, niman malkalama aqoon naftiisana umeedayay miyuu dadka moodaysaa? Ileen hadal waa murtiye, niman malkalama aqoon naftiisaba umeedayay miyuu dadka moodaysaa?
Siyaasadda migane qaranka lagu maamuliyo, mashaariic iyo dhismaha horumarka muuqda iyo dhaqaalaha soo mugbaxay, niman maarayni jirin miyuu majaraha qabtaa? Siyaasadda migane qaranka lagu maamuliyo, mashaariic iyo dhismaha horumarka muuqda iyo dhaqaalaha soo mugbaxay, niman maarayni jirin miyuu majaraha qabtaa?
Jawaabtii waa maya.
Maya, maya.
Jawaabtii waa maya.
Maya, maya.
Ilaahna masaysane manuhi shisheeye xidhan.
Bulshada ma matali kare, maangabku ayuu nihodin.
Mangaabku ayuu nihodin.
Maangabku ayuu nihodin.
Mangaabku ayuu nihodin. Jawaabtii waa maya.
Maya, maya.
Jawaabtii waa maya.
Maya, maya.
Ilaahna masaysane manuhi shisheeye xidhan.
Bulshada ma matali kare, maangabku ayuu nihodin.
Mangaabku ayuu nihodin.
Maangabku ayuu nihodin.
Mangaabku ayuu nihodin.
Maangabku ayuu nihodin.
Mangaabku ayuu nihodin.
Bulshada wacanee Jabuuti waxay tidhiyoy ku baaqday, annagu weecweecan mayno, waddada rajaadeen ku joogno.
Horumarka loo waqalay kolaba weynayni mayno. Horumarka loo waqalay kolaba weynayni mayno.
Wacane Jabuuti waxay tidhiyoy ku baaqday, annagu weecweecan mayno, waddada rajaadee ku joogno.
Horumarka loo waqalay kolaba weydayni mayno. Horumarka loo waqalay kolaba weydayni mayno. Hinaasa qofkii la waalan wanaagu u muuqan maanta, wadaninimadiisu buuxin, warkiisa dhegaysan mayno. Hinaasa qofkii la waalan wanaagu u muuqan maanta, wadaninimadiisu buuxin, warkiisa dhegaysan mayno.
Wacdigu markuu nagu dhace, dhaqaaluu wiiqmaye, walwalkuu nagu badnaa.
Waqtiga geesigii kace intuu Eebbaha wakiishay, waa watiyo guusha keenay, annagu weydaranayne, ninka wadno Geela weye.
Geele, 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 geele.
Ninka wadno Geela weye.
Wacdigu markuu nagu dhace, dhaqaaluu wiiqmaye, walwalkuu nagu badnaa.